Haddaba waxa weeye, anigu waxaan moodaya Jamhuuriyadda Somaliland raggeedu inuu waxaa ka koray, inuu maaragtayay, maxaanku idhahdaayay, uu dee marta caqli ahaan iyo cilmi ahaan koray, in lagu mashquuli doono Jamhuuriyadda Somaliland sidii aqoonsi loogu raadin lahaa. Laakiin halkaa waxaa iiga soo baxday in kursi difaacasho iyo kursi ilaalisu meeshii ka soo baxay. Okay, salaamu calaykum ummadda reer Somaliland een meel kastoon daafaha dunida kaga sugan nahay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Magaaladii Hargeysa bartankeedii baan ka hadlaynaa. Sheekadu waxay taagan tahay baarlamaankii Somaliland yaa ka noqonaya guddoomiye. Waxaynu ogsoonayn 31 xildhibaan oo Wadani ah, 21 xildhibaan oo UCID ah iyo 30 xildhibaan oo maaragtay Kulmiye ah. Hase noqotee midna kolkaa kooramkii ma haysto. Hase noqotee UCID iyo waxa isbarkaday Wadani, waxay yidhahdeen 52 xildhibaan baanu haysanaa, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koobaad baanu yeelanaynaa, marta guddoomiye ku-xigeenka labaadna halkii la rababa ha laga keeno. Hase noqotee anuu sidaa anigoo ogsoon ayaa de waxaad ogsoontihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiya inuu yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan islahaa bishii uu maarata sharcigu siinayay inuu dee ku soo diyaariyo inuu maarata baarlamaankii fadhiisiiyo oo loo caleemo saaro amase dee loo codayaba ciddii ka noqon lahayd guddoonka. Bahal tabca ayuu madaxweynihii la maqnaayo, 9 xubnood buu ka goostay, maxaanku idhahday, xisbigii UCID. Sagaalkii xubnood oo uu ku jiro Abyan oo aynu ogayn inuu u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID haddii uu macnaha talada dalka ku guulaysto. Haddaba anigu horta waxaan dhihi lahaa, waar sidii Kulmiya hadduu cod helayo horta shacabkuu ka soo heli lahaa. Dadku waxay u codeeyeen isbeddel iyo in meeshan maaragtay Kulmiye mar hadduu baarlamaanka markii horeba ku xoog badnaa maanta lagaga xoog bato. Codkii shacabka horta sidaasuu u dhacay. Dee haddii uu isagu meeluu ka kalluumaysta heli kara Kulmiyana, dee haatanba sidaynu arkayno wuu kalluumaystay. Xataa raggan uu iminka kaxaysta Kulmiya waxaa ku jira kuwii madaxweynaha isku faamiga ay ahaayeen ee uu diiday inay xisbiga UCID ka dhex tartamaan ee xabsiga la geeyo muddo dhan xidhna. Haddaba waxa weeye, anigu waxaan moodaya Jamhuuriyadda Somaliland raggeedu inuu waxaa ka koray, inuu maaragtayay, maxaanku idhahdaayay, uu dee marta caqli ahaan iyo cilmi ahaan koray, in lagu mashquuli doono Jamhuuriyadda Somaliland sidii aqoonsi loogu raadin lahaa. Laakiin halkaa waxaa iiga soo baxday in kursi difaacasho iyo kursi ilaalisu meeshii ka soo baxay. Waxaan qarsoodi lahayn 30-kaa sannadood ee Somaliland dalka haysatay saddex nin oo isku beela ayaa xisbiyada ka ah guddoomiyayaal. Waxaan leeyahay haddii ummadaha kale ay ka soo bixi lahaayeen shakhsiyaad xisbiyada hoggaamiya, dalka meelunbaa loo dhaqaajin lahaa. Waar beeshan dhexe waxba isu qarin mayna, waxay ahayd beeshii dalkan Somaliland ku soo maratay ee u dhimatay. Tii iyadu wixii ay keentay ummaddii Somaliland degganayd aanay ku diidinay ku raacday. Raadkiina waa lagu liibaanay oo idinkan arkaya dalkii uu nabadgelyada inoo yahay. Laakiin waxaa Ilaahay yidhi intaad caafimaadka hayso cibaadayso, intaad xoogga hayso shaqayso. Waxaana muhiimaddu tahay intay Jamhuuriyadda Somaliland maanta nabadgelyada haysato ee ismaqalka iyo kala dambayntu yaallo in maaragtay aqoonsi loo raadiyo ayaan anigu filayay. In lagu mushqiilo kursi difaacasho maa filaynin. Waar inankii maalintii 10 jirka ahaa, inankii maalintii waddankaynu soo gallay 10 jirka ahaa, maanta waa 40 jir. Muu aragba meel cadaaladi ku socoto. Wuxuu arkaya waa laysu tanaasulay iyo waa la kala badiyey iyo waa la kala badiyey. Waxaan qarsoodi lahayn oo soo kordhaya inay beelihii darafyadu inaga niya jabeen oo iminka gobolkaas Sooloo kale calankii Soomaaliya dadka xidhanayaan shaar ahaan. Xaggan Awdal waadiga arko dad baaba u xidhan. Waxaynu arkaynay shirkii abwaanada Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Buuhoodle, maxaanku idhaahdaaye, waxa taalla in miisaska waxa ku sharaxnaa ee meeshaba yaallay waxa ahayn calankii Soomaaliya. Waar heedhe, ma Somaliland baynu meel u doonnaa mise waxaynu ku mashquullaa kursi difaacasho? Anuu maanta dhabarjab baanu arkayaa, guuluma arkayo. Madaxweynaha waxa sharaf u ahayd xataa ha ku waaya xilkiisa, xataa casilaadba ha ka gaadho, sharaftii uu doorashada ku qabtay iyo isbeddelkii loo codeeyey inuu ku go'naado oonu xisbiga soo kala jebin, oonu ummadda kala jebin. Iminka waad arkaysaan xisbigii UCID saakaba guddoomiyihii wuxuu yidhi annagu warkaa iskuma ogin, xubnahaana xilka waanu ka qaadnay. Midda kale Ramaax ayaa ka dhex muuqda. Ramaaxow, waxaad ogsoonayd markii aad ahay guddoomiyaha gobolka Awdal ee dekedaa Berbera laga doodayay.
Ee Siciid Cilmi Rooble uu si xooga oga dooday, ninkii lagu garaacay ee u jawaabay baad ahayd ee yidhi dekadda Berbera haba yaraatee Siciid Cilmi Rooble wax go'aana kuma leh. Sidii shalay aad ugu ahayd guddoomiyaha ee aad ugu muxaafadka ugu ahayd Kulmiye haadhe, iyaad maantana UCID aad haddana ku biirtay. Jabun baad la socotaa inaad maanta xisbigaaga ama aad iskhilaaftaan ama aad iskhilaafine aad halkaa ku ingejisaabtaan baa wanaagsanayd. Waarniyow, anuu dareenkayga maanta ma qiyaasi karo.